Magaalada Boosaaso, xarunta maamulka Puntland, ayaa wajahaysa xaalad khatara kadib markii mid ka mid ah kaalimaha shidaalka uu ku yaala magaaladaasi uu gubtay, iyadoo dabkana weli uu ku faafayo qeybo ka mid ah aagga suuqa. Xaaladda magaalada ayaa kasii daraysa, iyadoo gaadiidka dabdamiskana uu awood u yeelan waayey in guud ahaanba uu baktiyo ama uu hor istaago sidii guud ahaanba dabkaasi loo joojin lahaa. Waxaa jira khasaare kala duwan oo dadka shacabka soo gaaray, iyadoo mid ka mid ah shacabka magaalada Boosaaso muuqaalo lagu baahiyay baraha bulshada uu muujinayay in jirkiisa qaybo ka mid ah ay gubteen, islamarkaana si adag looga soo badbaadiyey dabka weli kusii faafaya qaybo ka mid ah aagga uu ka kacay ee kaalinta shidaal dabkii halkaasi ka kacay. Wararku sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha gaadiidka dabdamiska ay ku dadaalayaan sidii guud ahaanba xal loogu heli lahaa, iyadoo uurada qiiqa iyo sidoo kale guud ahaanba dabka uu kusii fidayo qeybo ka mid ah magaalada Boosaaso. Maamulka weli kama uusan hadlin, laakiin waxaa soconaya dadaallo guud ahaanba lagu joojinayo ama la rabo in lagu xakameeyo guud ahaanba sidii dabka loo baktiin lahaa. Dadyow kala duwan oo magaalada ayaa isugu soo baxay si guud ahaanba xal ay uga gaaraan, laakiin waxay u muuqanaysaa xaalka in farahooda uu ka baxay oo ay adag tahay inay wax ka qabtaan. Wixii kusoo kordhaa waan idila wadaagi doonaa.